Waxaa maanta kooram la'aan u baaqday fadhigii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo ahaa kalfadhigiisi shanaad kulankiisi labaad, balse xildhibaanada soo xaadiray ayaa gaarayay 108 xildhibaan. Hase yeeshee fadhiga xildhibaanada kooramka lagu furo ayaa loogu talagalay inay kusoo xaadiraan 141 xildhibaan, iyadoona sababta fadhiga baarlamaanka uu maanta u baaqday ay ahayd kooram la-aantaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii uu soo galay hoolka xarunta Golaha Shacabka ku wargeliyey xildhibaanada inta joogtay in fadhiga maanta uu qabsoomi waayey kooram la-aantaasi. Waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado arrinkaas inuu yahay, isagoona dhinaca kala sheegay guddoonka Golaha Shacabka in xildhibaanada aan laga aqbalayn ayagoo jooga magaalada inay ka maqnaadaan kalfadhiyada baarlamaanka, maadaama 3 bilood ay fasax ku maqnaayeen, ayuu yidhi.
Xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysa inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid ase soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaanka waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhiga aan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weysay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo haadalo, ha la soo haadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaan shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq ay u leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkan iyo dastuurka na farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dambe, annaga oo maaragtay magaaladana joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo haadlada, soo haadlada. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad ood u mahadsantihiin. Maanta fadhigeena waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa, mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.